Farshaxanka ganacsiga iyo barashadiisa. Sidaa ognahay, dhaqaalaha adduunka wuxuu ku socdaa xawaare aad iyo aad u sareeyo. Haddii aad rabto marka inaad barato mabda'a ganacsiga, haddii aad xiiseyso in aad beri ka maalin hogaamiso shirkad yar ama shirkad weyn, haddii aad mataqaanaa haddaba hogaamiso shirkad aad rabtan in aad sii hormariso, waxaad u baahan tahay in aad kor u qaado, kobciso aqoonta ganacsiga. Sidee u samayn kartaa? Channelka saxda joogta, kusoo dhawaaya ku leeyahay. Maanta waxaa rabaa in aan kula wadaago toddoba YouTube channel ah aad kaga faa'iidaysan karto arrimaha ganacsiga ku saabsan, qaabka loo horumariyo, qaabka loo dhiso, qaabka mataqaanaa isheeg maalgashi loo raadsado iyo sida loogu fakiro hogaamin business ama ganacsi runtii wax leh tayo leh, midda kalena aad ka sameyso lacag aad iyo aad u badan. Channel koobaad, Y Combinator. Y Combinator waa channel runtii diiradda saarayo haddii aad tahay qof cusub ama haddii aad tahay qof oo mataqaanaa oo hadda bilooyin ka hor bilaabo kale, oo ka caawi karaa mataqaanaa howlgelinta ee mataqaanaa fidinta ganacsigaaga iyo mataqaanaa maalgashiga, iyo dabcan xitaa haddii aaba ganacsi dhanba weli sameynin, inuu xitaa channelkaas ku siiyo fikrada kala duwan habka ganacsiga loo sameeyo.
I'm looking for a new video game to play. Can you give me a recommendation?
Overwatch.
I play Overwatch. Anything else?
Yeah, it's great.
Y Combinator kale ka caawinayo maamulka ganacsiga iyo qaabka shaqaalahoo kale loo hogaamiyo, qaabka istaraatiijiyadda ganacsiyaasha waaweyn, enterprises oo kale lagu hogaamiyo kale. Waa Harvard Business Review.
This thing called planning has been around for a long, long time. People would plan out the activities they're going to engage in. More recently, has been a discipline called strategy.
Labadaas waa ay haysaa weydiiyaan sababtay u guuleysteen, caqabaday ka gudbeen, waxyaalihii ay xalliyeen iyo maanta meeshay gaareen sababta ay u gaareen. Intaas waa iga haysa. Waana kuu sheega bilowgii, waxaan ku dhahay farshaxanka ganacsiga iyo barashadiisa. Ganacsiga wuxuu u baahan yahay xirfado kala duwan. Ganacsiga maahan wax haddii aad taqaano xisaabiyo kale xisaabin keliya maahan. Haddii aad taqaano hogaanoo kale, ganacsiga hogaan keliya maahan. Ganacsiga xirfado kala duwan ayuu u baahan yahay. Dabcan adiga bini aadanaad tahay, hal qofaad tahay, intaasoo xirfad ma baran kartid ama intaasoo xirfad iskuma soo kuguma taqaanaa ma soo koobi kartid oo adiga iskuma soo koobi kartid. Dabcan dad ayaa la shaqeyn doontaa, laakiinse waa inaad wax ka fahansan tahay, waa in aad ogsoon tahay xirfadaha kaa maqan iyo kuwa haysato. Ila soco ee qaybta oo mataqaanaa afaraad, shanaad, lixaad iyo toddobaadaan ku leeyahay. Ila soco.